Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaa warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah arrimaha baahnaha, arrimaha buufiska iyo su-aala aan rabo inaan ka jawaabo, su-aal la isoo weydiiyey. Soo dhawaada, ayagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Asxaabta waxay soo weydiinayaan su-aal ah: kaararka xiran lama furayaa, maadaama Ifo uu ka socdo tirkoob, tirkoobkaas oo dadka lagu siinayo kaar Bamba Chakula iyo manifest? Dadkaasi waa dadkii boonooyinka, kaararka boonooyinka qaatay, kadibna hadda dib loogu bedelayo. Section F ayuu marayaa, afarle iyo shanaale ayaa isniintii gelayaan. Marka dadkaasi waa dadkaas. Marka laakiin haddii kaarkaaga uu kaa xiran yahay, waxaa la rabaa sharuudan inaad marto. Kow, waa in aad tagtaa goobta, maxaa la dhahay, baahanaha. Haddii kaar kaa xiran yahay, haddii kaar uu kaa dhacay, haddii aad ku guurto, waxaa tahay baahane. Haddii kaar uu kaa xiran yahay, hadduu 6 bilood kaa xiran yahay, hadduu sanad kaa xiran yahay, hadduu sanadooyin badan kaa xiran yahayba, waa inaad tagtaa goobta diiwaangelinta UNHCR iyo DRA ay joogaan, aad qaadataa kaarkan boonada camal aad qaadataa. Kadib haddii markii dambe oo tirkoob la sameynayo, markaasi ayaad kaarkaagii detailkiisa iyo wixiisa aad geysanaysaa, kaarkaaga saasa lagugu sameynaya. Laakiin hadda markaa isdiiwaangelinayso, waa inaad isku diiwaangelisaa kaarka kaa dhacay magaciisa, manifestkiisa aad la tagtaa camal ama alinkaaga aad la tagtaa, sifa aad u sheegto inaad kaar hore aa lahayd. Inaad kaar hore aa lahayd waa inaad u sheegtaa, kaar hore aan lahaa, waa kan manifestkii, alinkeyga waa kan, intaasoo bilood iga dhacsan, intaas sano iga dhacsan yahay, kan ha lii qoro. Kadib berito markii tirkoobka la sameynayo, kaararka la furayo, isla kaarkaagaa lagu furay. Marka dad cusub oo isku mid ma tihiin. Marka dadka taasay fahmi laayeen. Waxaa waaye waa kiin sharuud inaad marto waaye, kaarkan oo boonada inaad qaadato waaye. Dad baa banaanka iska taagan dhahaya: "Aniga kaar boono ma qaadanayno, waayo kaarkeena wuxuu naga xiran yahay sanad ama 6 bilood ama 7 bilood naga xiran yahay. Boono maxaan qaadanayna? Kaar in loo furo rabnaa." Kaar direct loo furayo malaha. Kaar direct waxaa loo furi karaa qof hadduu xirnaa oo warqadii maxkamadda uu la imaado, qof hadduu waxbarasho jiray warqadii waxbarashada uu la imaado, iyo qof haddii isbitaal loo qaadiyo warqadii isbitaalka uu ku jiifo uu la imaado. Intaas kaarka waa loo furayaa. Laakiin intaas wax ka dhan kaarar looma furaayo. Fadlan, kaarka la furaayo waa kaar boono qaatay oo systemka ee u dejisan UNHCR iyo RAS soo maray waaye. Ninkaas kaarka loo furaya. Haddii taan u gudbo arrinta baanaha, weli waa ka socota xerada Dhagaxley. Dad baahano cusub ayaa la qaabilayaa. Maanta jimcaheed dad ilmaha lagu daraya, ilmo ku daraheed, jimco kasta ilmo ku daraa la sameeyaa. Laakiin Isniin ilaa Khamiis waxaa la sameeyaa kaararkii dadkii cusbaa oo imaanaya ayaa kaarar la siiyaa. Qaxootiga weli waa lagu soo qulqulaya, abaarta Soomaaliya laga soo cararaya, halkana lagu imaanaya. Maanta taa qoysas badan imaanayaan garanayo. Marka dadkaasi xerada Dhagaxley looga shaqeynaya. Ifo waxaa laga bixinayaa, waxaa laga sameynayaa tirkoob. Marka dadkaasni way socdaan. Dadkii cusub, fadlan shinirka u tag, shinirka iska soo qor, kadib UNHCR ku gudbina, halkaas ayaa lagaa yeerin doonaa. Wixii UN la tegi jiray, subaxii meesha laga xaadiri jiray, waa la iska daayay. Marka waa in horta magacaaga aad soo qortaa, shinirka aad tagtaa, saas lagu soo diiwaangeliyaa waay. Arrimaha buufiska xerooyinka Dhadhaab, dad badan ayaa INS loo qaadi rabaa berrito oo Sabti ah, diyaarada lagu qaadi rabaa berrito Sabti. Dad baa INS loo qaadaya oo la geenaya Nairobi. Dadkaasi waxaa lasoo mariyey caafimaad, corona iyo waxbaa laga soo baaray. Kadib hadda bixi waxay u diyaarsan yihiin in loo qaado magaalada Nairobi si CIS loo soo mariyo. Axaddii dad baa qaadi waa la joojiyey, laakiin Isniintiina dad kale la qaadi rabaa, diyaarad kale iyadana oo CIS ayadana xagga aadeyso. Imtixaan CIS xagga kusoo mari doonaan dadkaasi. Dad wax ka halaabeen iyo dad cusub bay isku dhex yeelaan, dad weli marin, dad ilmo usoo marayaan. Marka dadkaasi xerooyinka Dhadhaab intaas ka cusub. CIS shaqeynayso oo hadda joogta oo dadka qaadayso. Marka dadka waxaa lahay soo diyaariye documentiyin soo qaata, sida dhalasha, warqadda furniinka, warqadda guurka, dhalashooyinka ilmaha, kaarkaada, manifestkaaga, waxaa dhan soo qaataa loo dhahay dadka si uu imaado toos ah diyaaradda nagu qaadi Nairobi na geyn, aan soo marsin, kadibna xeradiina dib nagu soo celinaa. Marka arrimahaas ka jiro Kakuma oo kale buufis iska socdaa sanadkiisa, laakiin Kakuma inkasta ay naga fiican yihiin, rotation iyo waxbaa socday Kakuma. Waxaa kaloo jiray Kakuma dad ayaga naftooda INS la marinayay, INS marayay, dad caafimaad marayay oo Maraykan oo mana badna, laakiin waa yaryihiin, oo Maraykan caafimaad marayay ayagana way jiraan Kakuma. Marka buufiska beryahan waxaan umaleynaya in uu iska sii gaabsanayo, laakiin insha Allah saa maqlayo wuu soo furi doonaa haddii la gaaro bilahan dhexdeeda. Insha Allah waxaan maqlayo wuu isu furi doonaa, inkastoo bishii barakeysan Ramadaan la gelayo. Insha Allah waan fiirin doonaa. Calaf ninkii leh halkaas wuu aadi doonaa, calaf ku leh, qofkii ku lehna ma tegi doono.
Laakiin sidan hadda aan waxay ku socdaan si fiican maaha, processna si fiican uma socdo, sidii hore lagu aqaanay uma socdo. Laakiin markaad weydiiso dadka khibrada u leh oo meesha ka shaqeeya, markaad weydiiso, howl waa isfurfuri doontaa unbuu ku dhahaa, rajo unbuu ku siinaa. Wax rajo la-aan ka dhigaa malaha. Waxaasna weligood ku shaqaysan jirin, weligood rajadaas way u seegi jireen. Qaxootiga aan la dhihi jiray waa lagu caseynaa, lagu madoobeyna. Marka insha Allah waan sugi doonaa, halkaas ayaan insha Allah ka fiirinaynaa wixii kasoo baxa. Britona xerada qaxootiga Dhagaxley maanta waxaa la rabay in imaado wafdi, laakiin berito ayaa loo bedelay. Berito wafdi imaan rabaa, wafdigaas oo ka imaanayo UNHCR imaanayo. Insha Allah wixii kasoo baxna halkan ayaan la wadaagi doonaa. Waxaa la sheegay inuu Buulbakti tagi doono, haddana Ifituun uu aadi doono. Insha Allah wuxuu ku saabsan yahay iyo wixii kalena halkan ayaan berito insha Allah aan igula soo wadaagi doonaa asxaabta. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaad subscribe ii saartiin channelka, like iyo shareka. Subscribe-ka 9000 ii maraya, fadlan inaad 10,000 gaarsiin. Fadlan walaalihii, gaarsiiya 10,000 subscribe-ka. Hagaa kalena subscribe ii saara, like iyo share igu dara. Waa in salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.